Dooda golaha wakiilada ee ajandaha kalfadhigani 43aad ayaa sii socota, waxaana maalintii labaad ay mudanayaashu doodo kala duwan ka yeesheen xeerarka ay ugu horeeyaan doorashooyinku, waxaana dooda xildhibaanadu ay u dhacday.
Waxaa kaloo aan xagga jidka aan number one ka dhigi lahaa, siday xildhibaanada hore sheegay, xeerkaa doorashooyinka number one baan ka dhigi lahaa. Waxaan kaloo ka dhigi lahaa number two marka laga hadlayo wax ka beddelka iyo kaabista, sidaa ay sheegeen, xeerka nidaamka asxaabta iyo number two baan ka dhigi lahaa. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta de mar horaa la keenay golaha, isagoo guddiga u yaal bay igu dambaysaaniga. Madaxweynuhuna wuu saxeexay, ma soo celin. Wax ka bedel caadi ah iyo kaabis buu ku soo noqday. Ee madaxweynuhu kama soo noqon, tuuteel inoogama baahan. Haddii madaxweynaha ka soo noqdo dee tuuteel buu baahanaya, laakiin madaxweynuhu wuu saxeexay xeerka guddigu la yaalay, dee isaga wax ka bedela kaabis guddiga la yaal buu ahaa. Halkaa waxaan leeyahay laga bedelay, madaxweynaha soo celiyey ee wuu saxeexay madaxweyne, laakiin wax ka bedela kaabis baa lagu soo celiyey. Waxaa kaloo meesha ku jira xeerkaa sahminta shidaalka iyo soo saarista. Waxaa markuu joogo Xuseen waxaa lagu wada hadlay in la keeno heshiisyadii batroolka lala galay shirkadii batroolka. Weli waa sugaynaa. Waxyaabihii xeerkaas u hakadayna way ka mid ahay.
Waxaan aynu fadhino waxa ugu weynee laga sugaya waxa weeye, ee albaabka laynoo fadhiya ee laynaga dhegaysanaya waxa weeye, waa wixii doorasho ku saabsan. Wax allaala wixii doorasho ku saabsan oo xeer ah ayaa laynooga fadhiyaa. Halkan markaan eegno waxaa ku jira laba xeer, waa xeerka ururada iyo xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Labadaa xeer way isku abtirsadaan marka hore, doorashaday wada khuseeyaan, meelo badanna way wadaagaan. Waxaan qabaa kaalinta koowaad inay soo wada galaan oo A iyo B wada noqdaan. Waxay u wada noqonayaan, waxaa la horraysiinayaa ka ururada, sababtoo ah arrinta ugu muhiimsan ee maanta taagani waxa weeye oo ay tahay inaynu ka gudubno, dalka ka gudbino oo lagu soo dhaafay dee intii aynu ku jirnay. Ururada marka la furayo waxaa la doortaa dad ashkhaas baa la doortaa, ururo lama doorto, ajendana lama raaco. Waxa weeyaan liis baa la soo qoraa, reer waliba liiskaa inanka kaga jiraa way eegtaa, waxaa loogu codeeyaa sidaa. Waxaa lagama maarmaanaa taa in la kala qaado.
Waxayna tahay waa inaynu yani xeerar saameyn leh iyo siday u kala muhiimsan yihiin waa inay noqdaan. Xeerkaa doorashooyinka markaan ka imaado, anigu waxaan ku xigsiin lahaa xeerka shidaalka, tamarta iyo wixii la halmaala, sababtoo ah sidii Siciid sheegayay, xeerkaasi muddo ayuu soo noqnoqonayay, muhiimad dhaqaale oo weynna wuu u leeyahay dalka.
Berri waa la isku soo hagaajinayaa haddii Ilaahay yidhaaho wayno Sabtida.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in la ansixiyo ajandaha kalfadhigani hor yaalla, islamarkaana la meel mariyo qaybo ka mid ah ajandahaasi, islamarkaana ku dambeeyo in gacanta loo taago xeerka doorashooyinka oo ay kootooyinku ka mid yihiin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.